Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaynu wadnay qisooyin aynu kaga warramaynay dulmiga iyo cirib xumadiisa iyo ciqaabta degdega oo Ilaahay uu marinayo cidda addoommadiisa dulmisa. Marka waxaynu halkana kaga hadli doonaa qaybtii toddobaad oo aynu ku xusi doono nin gaari watay. Marka wuxuu soo maray ey carruur badan oo eeyadiisa u dhalay a wata. Markaasuu wuxuu sameeyey eygii oo u jeeda ayuu carruurtii yaryarayd, ubadkii eeyada ahaa ayuu ka mariyey oo xagga u mariyey, dhash dhash dhash. Eygii oo u jeeda oo cabaadaya buu isna ku qosqoslayaa oo hadba dhinac u marinaya, dhashtaa ku hayaa. Ninkii waa iska tegey. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala, carruur buu dhalay. Wiilkii uu carruurtiisa ugu jeclaa oo ugu weynaa oo uu ku faraxsanaa isagoo la socda ayuu wuxuu soo maray meel uu rabay inuu wax ka qaato. Waddaduu xagga ka istaagay. Wuxuu yidhi, "Aabe, iska jir gaariga, goo alaabta iiga soo qaad." Weliba intuu isku aamini waayey buu soo degay oo gawaaridii ka eegay buu yidhi, "Goo aabbe hadda oo inoo soo qabo." Baabuur meeluu ka yimid aan la aqoon oo hawada inuu mariyo amoodid oo duulaya ayaa wiilkii ku yimid oo ku dhuftay. Markaasuu dhiiggiisii wash ku yidhi aabbihiis oo ku daatay. Ninkii arrintaasi marka ay ku dhacday ayuu wuxuu gartay inay tahay ciqaabtii eyga uu carruurtiisa ka mariyey oo dhiiggii markuu marinayo uu ku daatay eygii isagoo cabaadaya oo qaylinaya, isagoo ku cayaaraya, tabtii in Ilaahay u ciqaabay oo ilmihii uu u jeclaa isagoo indhihiisu shan yihiin sidaa ay musiibadii ugu dhacday oo weliba dhiiggii sidii oo kale uu ugu daatay. Waxay arrintaasi tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabta makhluuqaadkiisa dulmiga ay geystaan uu Ilaahay u soo dedejiyo, oo Nebigeennu uu sheegay labada dembi oo ugu badan oo ugu mudan in, maxaan ku idhaahdaa, in Ilaahay ciqaabtooda soo dedejiyo waa waalid caasinimada iyo gardarrada iyo dulmiga khalqiga Ilaahay loo geysanayo. Cuquubadaa degdega ah ayaana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey ninkaa daalimka ah oo xayawaanka maskiinka ah sidaa u dhibay oo u lugooyey. Soomaaliyey, ogaada, dadka carruurtooda haddaa laysaan carruurtiinay sugaysaa. Dadka waaweyn haddaad dishaan aday ku sugaysaa. Dadka xaasaskooda haddaa qaxisid kaagaa qaxi doona. Haddaa dhacdid adaa lagu dhici doonaa. Masiibaa iman doonto caafimaadkaaga iyo naftaada iyo meel walba kaa gaari karta. Wardadow, haddaydnan Ilaahay ka baqay, naftiinna u baqa oo Ilaahay ka baqa oo naftiinna u baqa oo Ilaahay ka baqa oo naftiinna u baqa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.